Assalaamu calaykum saaxiibada ku xidhan channelka dadweynaha. Bal marka hore muuqaalkani la yaab ka badan ila daawada, kadib baan idin sharxi doonaa. Okay, waxba kamina fahmin. Arrintu waxay ku saabsan tahay lamaane Hindiya oo aroos ahaa oo honeymoonkoodii amaba se 7 bixi dalxiis ahaan ugu tegay dalka South Africa si ay ugu soo baashaalaan, waqti ugu soo qaataan. Laakiin balaayaa ka raacday. Arrin aad u layaab badan oo lama filaan ah ayaa meeshii ayada ahayd ka dhacday. Saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta waxaanu ku faahfaahin doonaa dhacdadani aadka u layaabka badan. Markaa kusoo dhawaada muuqaalkana like saara. Iminkii haatanna horaha noogu soconno. Gabadhani idiin muuqata waxaa lagu magacaabaa Aani nin Hindooja. Wakhtigaasi da'deedu waxay jirtay 28 sano. Gabadhani haddaba waxay ku dhalatay dalka Sweden, waxaana dhalay labadan waalid oo lagu kala magacaabo Vinod iyo Nilam. Bilowgii hore gabadhan qoyskeedu waxa ay ku noolaan jireen Afrika, gaar ahaan dalka Uganda. Laakiin bilowgii toddobaatameyada ee qarnigii 20aad ayaa si xoog ah looga soo kaxeeyey oo waxaa lagu yidhi dalka noo dhaafa. Amarkan ayaa waxa uu ka soo fulay oo bixiyey madaxweynihii wakhtigaas ee dalka Uganda, Ciidi Amiin. Waxa uu ku amray dadka asal ahaan ka soo jeeda koonfurta Asia inay dalka sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan. Waxauna siiyey muddo 90 cisho, 90 beri ayuu u qabtay inay dalka uga baxaan. Qoyskan ayaa islamarkiiba soo dhoweyn iyo gacmo furnaan iyo deganaanshiyo waxay ka heleen dalka Sweden, halkaasi oo si rasmi ah u soo degeen. Gaar ahaan waxay degeen magaalada Mastad intii aanay u dhalan gabadhani sheekadeena maanta ay ku saabsan tahay ee lagu magacaabo Ani ka hor. Ani haddaba waxay la dhalatay laba walaalo ah oo magacaantoodu ee ka wada kacaan, a ka wada bilaabmaan sida iyadoo kale. Waa gabadh lagu magacaabo Ami iyo wiil lagu magacaabo Anish. Waa Ani, Ami iyo Anish. Odaygii Vinod ahaa dalka Sweden markay u soo wareegeen muddo yar kadib waxaa bilaabay mashruuc ganacsi. Ganacsigiisii ayaa aad ugu kala kacay, noloshii ayaana isugu toostay, qoyskiisuna waxay noqdeen qoys ladan. Waxa uuna yidhi Uganda, thank you, waa mahadsantihiin maadaamaad Uganda iga soo kaxayseen oon xaggan fursad u helay. Markaa businesskiisu waxau ahaa business guulaystay oo aad u fiican, qoyskiisuna nolol degan oo qurux badan ayay ku noolaayeen. Haddaba Aani markii ay qalinjabisay oo dhammaysay jaamacaddeedii, waxay go'aan ku gaadhay inay u wareegto magaalada Stockholm, halkaasi oo ay shaqo ka bilowday. Waxaanay u shaqayn jirtay shirkad soo saarta taleefanada oo lagu magacaabo Ericsson, waxaana shirkadaasi u qaabilsanayd oo uga shaqayn jirtay qaybta suuqgeynta. Haddaba gabadhii ayada ahayd markii in muddo ah ka shaqaysay, dhaqaale fiicanna ay ka samaysay, gaadhina da'aadda bartamaha labaatameeyada. Markay gaadhay bartamaha da'aadda labaatameeyada, waxay tidhi niyoon dee waa weynaatay, hadda deganaanshiyo nolol baad u baahan tahay iyo guur. Waxay samayn jirtay socdaal. Waxay bilowday inay socdaal samayso, ay safarto. Inta badanna waxay u safri jirtay magaalada London, ayadoo isku dayi jirtay inay dadka dhex gasho oo ay xidhiidho samayso oo ay bulshada dhex gasho, ayadoo sidoo kalena shaqadeeda wadatay. Muddo yar kadib waxay isbarteenay kulmeen ninka sheekadeenna kusoo biiri doona oo lagu magacaabo Shiryaan Diwani. Wakhtigaasi da'diisu waxay ahayd 30 sano, waxa uuna ku noolaa magaalada Bristol. Wiilkani haddaba waxau ahaa wiil dadaal badan, wiil shaqaystay. Waxa uu ka shaqayn jiray amase uu shaqayn jiray mashruuc ay qoyskiisu lahaayeen, faamilkiisu ganacsi ay lahaayeen ayuu ka shaqayn jiray. Runtii lacaga fiican ayaana ururtay, oo iyadoon da'diisu buuxin 30kii sano ayaa waxa uu noqday ninkani milyaneer. Marka ninkani waxau ahaa already very successful, micnaha nin guulaystay buu ahaa. Okay, qaabka isku barteen ayaa haddaba idiin sheegay. Markii hore intaana is arag Aani iyo Shiryaan, waxay is arkeen gabadha lagu magacaabo Aani eedadeed. Eedadeed iyo waxaa is arkay Shiryaan. Deetana eedadeed waxay wiilkan u aragtay inuu yahay wiil macquul ah, wiil aad u wanaagsan, ixtiraam badan, dadaal badan, horumar gaadhay oo guulaystay. Deetana waxay is tidhi niyahown gabadhaad eedada u tahay iyo xariifkan way isku soo baxayaan. Sidaasi awgeed waxaa isku dayday inay isku soo dhoweyso labadooda. Kulan ayaanay labadooduba isugu ballamisay, hal meel ayay ku ballamisay si ay isu bartaan, ay isu fahmaan, ay isugu soo dhowaadaan. Aani walaasheed waxay leedahay bilowgii hore Aani kamaanay helin wiilkan sida muuqatay, laakiin kulankoodii labaad ayay ka heshay oo xogay laga dareemay inay wiilkaasi u aragtay inuu yahay mid macquul ah. Wiilkan iyo gabadhan waxaa jira waxyaabaha isaga mid yihiin, isaga dhow yihiin. Waxyaabahaasi waxaa ka mid ah wiilkan qoyskiisu isla sababtii ay Aani qoyskeeda uga soo tegeen Uganda ayay qoyskiisuna uga soo tegeen isla Uganda. Uganday ku noolaayeen, waxaanay ku soo baxeen.
Amarkii uu bixiyey madaxweynihii waddankaas ee wakhtiga, Ciidi Amiin. Shiriyaan dadka qaari waxay ku tilmaamaan inuu yahay shakhsi arrogant oo isla weyni badan oo istusa oo sanka sidaa u taagan, xagga qaarkoodna ay aaminsan yihiin keliya muuqaalkiisa iyo qaabkiisa una inuu yareg yahay, inuu yahay qof isla weyn, laakiin shakhsiyaddiisa marka loo dhaadhaco ay tahay midda cagsigeeda oo uu yahay shakhsi aad u wanaagsan, qalbi fiican, soo dhoweyn badan oo daacada. Aani walaasheed waxay leedahay, walaashay Aani wiilkan markii dambe aad ayaa oga heshay, aad ayaanay ola dhacday, oo mar waliba waxay ka sheekayn jirtay wanaaggiisa, ixtiraamkiisa, siduu u tixgeliyo, uu u qiimeeyo iyo xushmadda ay u hayso. Muddo kadib xidhiidhkoodii waxa uu noqday mid deep ah oo yacni gudaha layskula daadegay, laakiin mushkiladda jirta ayaa waxay tahay way kala fogaadeen. Gabadhii ayada ahayd waxay ku soo laabatay Sweden, ninkan waxau ku nool yahay Ingiriiska, taasi oo keentay in mashaakil fara badan uu dhexdeeda soo galo, ay isku dhacaan. Waxaa la yidhahdaa waqti waqtiyada ka mid ah xataa way isku xumaadeen, waana kala tegeen, balse muddo kadib way heshiiyeen, waana isku soo laabteen, mushkiladdii dhexdooda taalayna way xalliyeen, taasi oo keentay markii dambe inay gabadhii ayada ahayd gebi ahaanba shaqadii ay Stockholm ka haysay ay joojiso, islamar ahaantaana ay soo degto magaalada Luton si ay ugu dhowaato ninkan amaba si ay isugu dhowaadaan. Muddo kadib haddaba, saaxiibayaal, Aani qoyskeeda ayaa waxay go'aan ku gaadheen in ay dalka Ingiriiska u soo safraan si ay ula kulmaan oo ay wakhti ula qaataan qoyska uu ka soo jeedo, uu ka dhashay wiilkani ay gabadhoodu sidaasi oo dhan ay u jeclaatay, xataa deertii dalka Ingiriiska ay ugu guurtay. Odaygii Venom waxa uu leeyahay, bilowgii hore waxaan dareemay inaan bartamaha u galay qoys hantiilayaal ah oo xogay waxaan la tacajabay noloshooda iyo dhaqaalahooda, laakiin waxaan reerka kala kulannay soo dhoweyn, furfurnaan iyo ixtiraam. Shiryaanna markaan dhaqankiisa u fiirsaday, buu yidhi, waxa u muuqday shakhsi deggan, waxbartay, dadaal badan, aqoon leh oo wanaagsan. Waxyaabaha keenay inuu odaygan u arko wiilkani inuu munaasib ku yahay gabadhiisa waxaa ka mid ah, hadda ka hor waxay ku tidhi gabadhiisu, Shiryaan waa qof deggan oo dhowrsoon, waxauna aaminsan yahay inay qalad tahay in labada qof ee lamaanaha ah ay galmo dhex marto guurka ka hor. Arrintaa markuu maqlay aabaheed waxa uu arkay wiilkani inuu yahay wiil wanaagsan oo munaasib ku ah gabadhiisa. Haddaba kulankoodii kadib, Aani qoyskeedu Sweden ayay ku soo laabteen kadib markii ay labada qoys wada fadhiisteen, ay heshiiyeen, ay isku afkarteen inay labadani dhalinyarta isguursadaan. Intaasi kadib waxaa la bilaabay qabanqaabadii guurkooda. Guurkoodii si qurux badan ayuu u dhacay, waxauna arooskoodii ka dhacay duleedka magaalada Mumbai ee dalka Indiya, halkaasi oo xafladda isugu yimaadeen boqolaal qof oo marti ah. Arooskan oo ahaa mid dhaqaale la geliyey, aad loo qabanqaabiyey oo aad u qurux badnaa, dad aad u tiro badan ay ka soo qayb galeen, ayaa waxa uu socday muddo 3 maalmooda. Odayga aabaheeda, gabadha aabaheed waxa uu leeyahay, inkastoo aanan isku dhoweyn dhaqaale ahaan reerka uu ka soo jeedo Diwani, oo iyagoo ahaa dad milyaneero dee aad u hanti badan, haddana noloshaydaba waxaan isku dayay oon aad ugu soo dadaalayay sidii aan ugu save garayn lahaa oon ugu ururin lahaa dhaqaale in ku filan oy ku aroosi karaan carruurtaydu mustaqbalka. Haddaba saxabiyaal, inkastuu arooskaasi ahaa mid aad u qurux badan oo qaab ahaan iyo muuqaal ahaan aad u diyaarsanaa, aadna loola tacajabay, haddana dadkii u dhowaa amaba se asxaabtii u dhowaa Aani waxay ku tilmaameen in maalintaas ay la yaabeen habdhaqankeeda. Mid ka mid ah asxaabtii u dhowaa Aani waxay tidhi, arooskeedii gabadhan muuqaal ahaan waxaad moodaa inay ahayd qof maqana jooga, qof si uun u yara maqmaqan. Sidoo kale qaar ka mid ah asxaabteeda waxay leeyihiin, gebi ahaanba habdhaqankeeda markaanu fiirinay, gebi ahaanba maanay ahayn shakhsiyaddii aanu naqaanay, Aanidii aan naqaanay ee faraxsanayd ee furfurnayd ee dhoola caddaynaysay maaha qoftaani, gebigeeduba waa nooc kale. Anyways, arooskii quruxda badnaa ee 3da maalmood socday markuu dhammaaday, gabadhii aana ahayd dalka Indiya waxay kula nooleen Shiriyaan muddo 3 bilood ah, halkaasi ay wakhti ku wada qaateen intii aanay uma bixin safarkoodii ee bisha honeymoonka mabase toddobabaxa. Annagoo horta toddobabax baan u naqaana, soo maaha? Bal xagga hoose commentiga ula wadaaga inaan qaldiyayn kale. Marka waxay bilaabeen inay qorsheeyaan meeshii ay wakhti ku soo qaadan lahaayeen, ay u dalxiisi lahaayeen bishaasi honeymoonka mabase shahra casalka waxay Carabtu yaqaanaan. 3 asbuuc ay isdiyaarinayeen kadib, ugu dambayn waxay u ambabaxeen dhinaca iyo dalka South Africa. Waxaa la yidhahdaa aana maanay ogeyn safarkani dhinaca South Africa inay safarkani dhinaca South Africa inay toddobabaxooda u aadi doonaan South Africa maanay ogeyn oo kedis ayay ku noqotay. Waxaanay ahayd markeedii ugu horreysay oo weligeed South Africa maanay tegin.
Marka Shiryaan si hoose ayuu u qorsheynayey safarkaasi si uu surprise ooga dhigo. Lamana garanayo sababta uu ku doortay South Africa, laakiin dadka qaar ayaa waxay dhahdaan sababta uu ku doortay South Africa ayaa waxay tahay dalkaasi South Africa labadani lamaanaha magacoodii xuruufta ay ku bilaabmaan ayaa magacaantooduna ay ku bilaabmaan. South waxaa ku bilaabmaa S, sidoo kale asaga magaciisa Shiryaan asna wuxuu ku bilaabmaa S. Africa A bay ku bilaabmataa, sidoo kale xaaskiisana gabadhan uu guursaday ee Aanina ayadna magaceedu A ayuu ku bilaabmaa. Marka is kind of romantic. South Africa xuruufta magacaanteeda ku bilaabmaan ayay wadataa. Anyways, maalmo wada mashquul ahaa kadib diyaaraddii ayay ku soo boodeen, waxaanay ka soo degeen garoonka Cape Town International, ayagoo islamar ahaantaana Johannesburg ku soo beegnaa maalinimadii Jimcaha November 12-keedii. Shiryaan markii ay soo gaadheen magaaladii, waxa uu qaatay mid ka mid a tagsiyada rakhiiska ah ee dalka ka shaqeeya, gudaha dalka ka shaqeeya dadweynaha. Darawalkii gaadhigaasina waxau ahaa nin lagu magacaabo Zola Tongo. Gaadhigii wakhtigaasi raaceenna waxau ahaa nooc yar oo Volkswagen ah. 20 daqiiqo oo ay gaadhigaasi soo saarneeyeen kadib, ugu dambayn waxay soo gaadheen hoteelkooda oo ahaa hotel five star ah oo lagu magacaabo Cape Grace. Waa hotel qaaliya oo ku yaala wajhad aad u qurux badan oo biyo ah. Meeshii haddaba markay soo gaadheen, ninkii tagsila ahaa ee Tongo intaanu lamaanihii dejin ka hor waxa uu ka codsaday oo uu ku yidhi: "Haddii aad u baahan tihiin habeen dambe in meelo qurqurux badan oo aad u casho tagtaan, hoteelo iyo restaurantyo qurqurux badan haddaad doonaysa inaad tagtaan, isoo waca aniga, anaa idin joogo idin geynaya." Ninkii arooska ahaa ee Shiryaanna waxa uu ku yidhi: "Hadday saa tahay niyohon, waaba fikrad fiicane, waxaan doonaynaa inaad Cape Townna soo kala berbertid ood meelaha ugu qurux badan ee loo dalxiisi karo oo la tegtegi karo aadna geysid ood noo noqotidba hagahayaga dhinaca dalxiiska, inaadna hagtid oo meelo qurux badan geysid baan rabaa." Okay, halkii bay ku hesheen, waa si wanaagsan. Tagsiilihii waa uu ka tegey. Subaxnimadii dambe waxay wakhti qurux badan ku wada qaateen meel baar ah, cabitaano iyo wada sheekays iyo wakhti wada qaateen iyo sawiraan ay galgaleen ayaadu maalintaasi ku qaateen. Sharyan waxa uu position ka qabsaday makhaayad lagu magacaabo 96 Winery Road oo ka mid ah makhaayadaha deegaankaasi ugu caansan looguna jecel yahay. Haddaba habeennimadii saacaddu markay ahayd cabbaaro 7-dii bacda maqrib ama base 2 saac saad qaarkiin u taqaanaan, 7 saac waa hal saac oon malan halkan soo qalday, 7 saac ayaa waxaa soo gaadhay tagsiilihii ay wada ballameen ee Tongo. Waxauna u qaaday makhaayadii ay u socdeen ee 96 Winery Road. Waxay go'aansadeen inaanay cunto culus aanay cunin oo ay cunaan keliyata cunto yaroo khafiifa si ay magaalada wakhti qurux badan ugu qaataan. Intaasi kadib Tongo ayaa waxau ku yidhi: "Waxaan idin geynayaa meelo aad u qurqurux badan." Waa ninkii tagsiilaha ahaa. "Meelaha magaalada ugu shidan baan idin geynayaa." Anyways, makhaayadii in muddaha bay wakhti ku qaateen. Saacaddu haddaba markay ahayd cabbaaro 9-kii fiidnimo amabase 3 saac, wiilkii tagsiilaha ahaa ee Tongo ayaa u soo laabtay si uu u kaxeeyo oo u geeyo meelihii uu ugu ballan qaaday. Waxa uu geeyey makhaayad uu ku yidhi waa mid munaasib idinku ah oo casho fiican aad ka heli kartaan. Waxa uu geeyey makhaayad lagu magacaabo haddaba Surfside. Wakhti badan maanay sii joogin. Saacad markay ahayd 10-kii iyo badhkii, tagsigii ayaa u yimid, meeshii ayaanu ka qaaday. Shiryaan waxa uu leeyahay Aani waxay aad ugu xamaasadaysnayd inay aragto habnololeedka dadka South Afrikaanka, welibana waxay aad ugu xiise qabtay oo aad u rabtay dadka danyarta ee South Afrikaanka noloshooda habeenka. Sidaasi awgeed waxay ka codsatay ninkii dirawalka ahaa ee Tongo inuu geeyo deegaanada ay ku nool yihiin dadka danyarta siday u soo aragto nolosha habeenku qaabka ay u eg tahay. Sidaasi awgeed waxa uu geeyey deegaan lagu magacaabo Gogolito. Waa deegaan aad u halis badan, xaddiga dembiyada ka dhacay ay aad u sarreeyaan. Waxay leeyihiin dadka deegaankaasi marba haddii uu dhulku madoobaaday oo habeen noqoto, qofna dibadda uma soo baxo, qof waliba gudaha ayuu ku jiraa cabsi darteed. Bal maxaad u malaynaysaa dad dalxiisayaal ah oo u yimid inay tamashleeyaan kana yimid waddan kale waxa ku dhici karta? Dembiyada ka dhaca deegaankan aad ayay u badan yihiin. Keliyaata intii u dhexay sannadii 2005-ta ilaa 2010-kii waxaa ku dhintay oo lagu dilay deegaankaasi gudihiisa dad gaadhaya 700 oo qof. Taasay micnaheedu tahay yacnii saddexdii maalmoodba ilaa laba qof ayaa lagu dilaa. Booliiska laftirkoodu waxay ku leeyihiin deegaankaas ma geli karaan oo waxay galaan ayagoo raxanraxan aad u badan ku socdaan. Qof iyo laba qof kuma geli karaan deegaankaasi, waa in ciidan badan israacaan markay gelayaan. Waa meel xataa booliiskii ay ka baqayaan. Anyways, deegaankii markay soo gaadheen, saacaddu markay ahayd cabbaaro 10-kii iyo 45 daqiiqo, markay xaafadihii soo gaadheen, gaadhigii oo socda ayuunbaa hal mar loo hor istaagay. Ninkii Toongo ahaa inta laga furay ayaa lasoo qabtay oo dibadda loo soo tuuray ninkii darawalka ahaa. Deetana gaadhigii waxaa soo fuulay niman dabley ah. Nin kale Gaadhiga kixi. Xagga dambe gaadhiga waxaa fadhiya Shiryaan iyo Aani oo argagaxsan oo yaaban oo aan fariirsan. Meeshii ayaana lagala dhaqaaqay. Wuxuu leeyahay Shiryaan, waxay noo sheegeen inaanana dhibaatayn doonin oo ayna sii dayn doonaan, laakiin qof qof ay u sii dayn doonaan. Waxay ka qaateen Shiryaan taleefankiisii iyo waxyaabo muhiim u sitay. Sidoo kale gabadhiina waxay ka furteen waxalaalihi wixii macdan ay gabadhaasi jidhkeeda ku xidhnayd, qoorta iyo dhegaha iyo sankii, meel walbo ay ka furteen. Wax yar kadib Shiryaan meel ayay u istaageen, waana dejiyeen, waxaana la tegeen oo ay la hadheen gabadhii Aani ahayd. Asaga meel bannaan ah ayay ku soo tuureen oo way ka tegeen. Saacaddu markay ahayd cabaaro 10:30 subaxnimo, mid ka mid ah dadkii ku noolaa deegaankaas ayaa waxauu ku soo baxay Shiryaan oo albaabkiisa hortaagan oo garaacaya. Waxauna ka codsaday inuu u tilmaamo xarun boolis si uu dacwad ugu gudbiyo afduub dhacay. Shakhsigan ayaa waxa uu leeyahay information fiican markaan su'aal weydiiyey, information fiican ninkan wuu isiin waaya, Shiryaan wuu isiin waayay information fiican, oo waxaad moodaa inuu yahay shakhsi isku dhex yaacsan oo khalkhalsan oo aan waxyaabo fara badanba xasuusan. Saacado badan ayaa waxa uu ku qaatay waddooyinkaasi Sharyaan, asagoo kolba meel u cararaya, kolba albaab garaacaya, caawimaad weydiisanaya, ilaa ay markii dambe booliiskii meesha ay ka soo gaadheen. Booliiskii ayaa waxay bilaabeen howlgal ay ku baadi goobayaan raad ay ku tix raacaan afduubkaasi gabadha loo geystay. Ugu dambayn waxay soo heleen ninkii darawalka ahaa ee ayaga waday ee Zolotongo, oo asaga laftirkiisu dhacdadan report gareeyo booliiska la wadaagay. Intaasi kadib Sharyaan iyo booliiska iyo wiilkii darawalka ahaa ee Tolozongo iyo dhammaan iyagooda socda ayaa waxay soo gaadheen hoteelkii ay deganaayeen ee Cape Grace. Maamulkii waxay la yaabeen oo runtii haddaba aad ula yaabeen lamaane honeymoonkoodii ku jira oo aroos oo isku faraxsan oo dalxiis u yimid, welibana deggan hoteel sidaasi oo dhan u qaalisan Cape Grace, oo haddana habeen goor dambaa dhex wareegaya xaafada halis badan. Runtii aad ayay ula yaabeen. Dadkii kale deegaanka ahaa ayaaban saacadaha xaafadaha dhex warwareegine, dad dalxiisayaal ah oo hoteelkan deggan inay saacaddaasi dhex wareegaan xaafado risky ah oo aad u halis badan waa arrin runtii aad loola yaabo. Wax yar kadib odaygii gabadhii la afduubay dhalay ee Vinod ayaa waxa uu call ka helay oo soo wacay odaygii Prakash Diwani, waxauna u sheegay in gabadhiisii afduub loo geystay oo lagu afduubtay gudaha dalka South Africa, laakiin dadaal kasta ay u mari doonaan, dhaqaale kastana ay ku bixin doonaan sidii gabadhaasi ay u soo badbaadin lahaayeen. Kadibna wax yar kadib waxa uu haddana call ka helay oo soo wacay Shariyaan oo ahaa wiilkii gabadha guursaday, waxauna u sheegay inuu aad uga xun yahay arrinta dhacday iyo inuu badbaadin kari waayo, awood u yeelan kari waayo inuu badbaadiyo xaaskiisa Hani. Haddaba saaxiibayaal, maalinnimadii xigtay subaxnimadeeda booliiskii waa la soo wacay. Shakhsiga soo wacay oo ka soo wacay mid ka mid ah xaafadihii magaaladaas ayaa booliiska waxa uu u sheegay inuu arkay gaadhi yaroo cad oo meeshaasi yaalay oo laga tegay. Waxa uu sheegay gaadhigaas inuu shaki ka qabo. Booliiskii ayaa haddaba gaadhigii soo gaadhay. Gaadhigii markay fiiriyeenna waaba gaadhigii ee tagsiilugu huwatay ee gabadhu aasaar ay saarnayd. Gudaha gaadhigii markay fiiriyeen, xagga dambe ee gaadhiga waxay ugu tegeen gabadhii Ani oo meyd ah, isla mar ahaantaana dhex taal. Baxdii caafimaadka haddaba markay fiiriyeen Ani, waxay ogaadeen in xabad rasaas ah guriga ay kaga dhacday, welibana masaafada rasaastaasi laga riday ay ahayd mid ayada aad ugu dhow, waxaanay u dhimatay gabadhaasi dhiigbax. Sidii ay u dhiigbaxaysay ayay dhimatay, ayadoona haba yaraatee wax gargaar caafimaad ah loo fidin. Odaygii gabadha dhalay ee Vinod islamarkiiba go'aan deg dega ayuu gaadhay. Waxa uu go'aan ku gaadhay inuu soo gaadho dalka South Africa. Haddaba asagoo Amsterdam ka soo baxayo, garoonkii diyaaradaha ku sugan, ayaa waxaa soo gaadhay akhbaartani xanuunka badan ee sheegaysa in gabadhiisii ayadoo meyd ah laga helay mid ka mid a xaafadaha uga halista badan ee ku yaala magaaladaas. Muddadii uu haddaba diyaaradda soo saarnaa uu safarkiisa ku soo jiray, safarkiisii saacadaha qaatay, runtii waxa uu sheegay in argagaxa uu qaaday gebi ahaanba jidhkiisa aanu dareemayn, jidhkiisiina ay noqdeen sidii inuu kabuubiyooday oo kale. Balse waro odaygii gabadha dhalay oo loo sheegay in gabadhiisii laafduubay oo South Africa u soo socda sidii uu qayb uga noqon lahaa baadigoobkeeda, haddana loo sheego in gabadhii la dilayba. Odaygii markii uu soo gaadhay haddaba South Africa, waxay ku kulmeen hoteelkii uu deganaa Shiryaan ee Cape Grace. Dhinaca kale, mid ka mid a dembibaadhayaashii kiiskaasi ku jiray ayaa arrintan aad ula yaabay. Waxa uu la yaabay oo uu isweydiiyey ninka dirawalka maxaa ka qaldanaa, asaga oo garanaya halista ay xaafadahani leeyihiin, iskaba dhaaf in habeen dalxiisayaal la dhex mariyee, xataa maalinta aan la dhex marin, maalinta cad Sababtoo ku keenay in habeen goor dambaa dad dalxiisayaala uu xaafadahaasi dhex wareejiyo. Ninkii darawalka ahaa ee Tongo ayuu su-aasha toos u weydiiyey oo uu ku yidhi: "Maxaa kugu kalifay? Ma aqoon darray ka ahayd? Maxaad dadkan meesha kala doontay?" Deetana waxa ugu jawaabay: "Anigu waan u sheegay, laakiin gabadhii aanay ahayd ayaa ku adkaysatay, aniguna miyaan diidi karaa dee codsigooda?" Markaa ninkaasi dambi baadhuhu waxau leeyahay: kiiska markii aan sidaa u fiiriyey, isla markiiba waxaan dareemay kiiskaasi inaanu noqon doonin mid dhayal dhayala, inuu noqon doono mid aad u culus ayaan hore ka gartay. Ninkii askariga ahaa mar kale wiilkii darawalka ahaa Tongo waxa uu weydiiyey: sidee ku dhacday in nimankaasi halista badan ay fasaxaan adig iyo Shiryaan, waa wiilka darawalka iyo Shiryaan, inay fasaxaan ayagoon wax dhibaataa gaadhsiin, xataa dhirbaaxa ku dhufan, ayagoo caafimaad qaba ay gaadhiga ka dejiyeen, keliya tan ay u kaxaysteen aani, deetana ay nafta u dhaafiyeenay u dileen? Sababta ay u sii daayeen ayagoo nimankaasi og in isla markay saa idinka dhaqaaqaanba aad booliiska la xidhiiri doontaan ood ku wargelin doontaan, taasina ay sababi karto in nimankaasi wakhti fudud lasoo qabto, maxay arrintaas ku dhacday? Wuxuu leeyahay ninkani dambibaadhuhu, marka arrintan usoo fiiriyey, iskuma kay qabanayso sheekadan ay qaabka u dhacday. Kiiskani wuxuu noqday runtii mid magaalada Cape Town iyo guud ahaanba South Africa aad u gelgeliyey. South Africaanku waxay dhaheen, inkastooy dee caadi ka tahay inay diliil ka dhacaan South Africa oo aanay ku cusbayn, haddana kiiska gabadhani waxau ahaa mid runtii aad u xanuun badan, aadna u argagax badan dhan walba marka laga fiiriyo. Waa arrin runtii shucuurta dadka aad u gilgishay. Kiiskan ayaa waxau noqday mid ay wakhtigaasi warbaahinta dunidu aad u qaada dhigaan, aad looga hadlo, aadna u soo jiitay indhaha dunida. Laamaha dhinaca kale, laamaha ammaanku waxay mas-uuliyad culus iska saareen sidii ay uga salgaari lahaayeen kiiskan, ayagoo islamar ahaantaana u huray wakhti iyo dadaalba. Bilowgii hore ninkan lagu magacaabo Zolo Tongo, ninkii darawalka ahaa, booliiska aad ayuu u caawinayey, su'aalahay weydiiyaanna si fiican ayuu ugu jawaabayey. Kiiskan inkastoo ahaa mid aad u halis badan, aadna u adag, laakiin dee markii dowladdii dhannayd ay awoodda iska saartay, waxau noqday kiis xawaare aan caadi ahayn ku socdo, oo wakhti badanba ma qaadan in dembiilayaashii amabase dadkii lagu tuhmayey dembigaasi inay geysteen gacanta lagu soo dhigo. Gudaha gaadhigii gabadha lagu afduubtay iyo dibaddiisaba waxaa lagu arkay faro. Markii gaadhiga aad loo baadhay kadib, farahaasina waxay dembibaadhayaasha u hageen ku hageen dhinaca nin lagu magacaabo Golilio. Ninkan ayaa gacanta lagu soo dhigay kadib markii farihiisa meesha laga helay. Arrintaa fududeysay ninkan in lasoo qabto ayaa waxay tahay, hadda ka hor ayaa la qabtay oo la xidhay dembi u geystay. Kadib sannada ka hor ayuu xidhnaa, waana la soo daayey. Sidaas awgeed waa la sii hayay farihiisa. Taas ayaa keentay in ninkan si fudud lagu garto. Isla markiiba gurigiisa ayaa loogu tegey, gacanta ayaana lagu soo dhigay. Muddadii ay booliisku baadhitaanka ku sameynayeen gudaha gurigiisa, sariirta hoosteeda, qaybta gidaarka u xigta gidaarka iyo sariirta kale dhexaadkooda, ayaa waxaa laga soo saaray taleefon. Taleefonkii marka la weydiiyey cidda iskalena, waxa ugu jawaabay ninkii tagsiilaha ahaa ee Zolo Tongo ayaa iskale. Ninkan markii lasoo qabtay wax yar kadib, isla markiiba dembigii hore ayuu ka qirtay. Waxa uuna qirtay inuu dembigaasi qayb ka ahaa. Waxa uuna sheegay inuu yahay shakhsiga ee kula jiray kiiskan nin lagu magacaabo Zowamadado, oo ahaa nin 26 jira. Ninkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Zumawadio Kawape. Kawapi ayaa waxaa lagu soo qabtay 2 maalmood uun gudaheeda. Markii lasoo qabtay nimankaasi, ninkii Sharyaan ahaa asagu waxa ku soo laabtay dalka Ingiriiska. Haddaba ninkani dembiilaha ah ee lagu magacaabo Kawabi, markii gacanta lagu soo dhigay, waxa uu sheegay oo qirtay dembiile saddexaad. Marka hore laba dembiilahan soo maha, dembiile saddexaad oo kale inuu kiiskan kula jiray ayuu sheegay. Waxa uuna sheegay nin lagu magacaabo Mondi Malumbo. Waxa uuna ninkani hotel kale u fadhiyey qaybta receptionka, oo ninkan hotel buu ka shaqaynayeyba. Ninkan ayaa haddaba gacanta lagu soo dhigay. Markii la keenay meeshii lagu wareysanayay, waxaa sii fadhiyey ninkii kale ee Kawabi, laakiin waa la soo kiciyey si ninkan kale loo fadhiisiiyo oo asagana loo waraysto. Haddaba ninkii Kawabi ahaa ayaa waxa uu booliiska ka codsaday inuu la hadlo. Wakhtigii ay sidaas isu garab marayeen ay isdhaafayeen, waxa uuna ku yidhi, asagoo af Ingiriisi welibana kula hadlay, "Tell them everything," oon u sheegay wax walba, adiguna u sheeg wax walba. Yacni wixii jiraba sheegaya, adna waxaa jira ha la hadhin oo iska sheeg. Haddaba muddo yaruun kadib arrin kale ayay booliiskii ku dhawaaqeen. Waxay sheegeen in gacanta lagu dhigay oo la xidhay ninkii dirawalka ahaa ee Zolo Tongo. Ninkan oo booliiska markii hore garab taagnaa oo caawinayay ayaa haatan waxaa lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa dembi dil ah oo loo geystay gabadh miskiin ah oo lagu magacaabo Aan, oo gabadhan ka warramayne. Laakiin Tolo Zongo dadkii yaqaanay iyo asxaabtiisii waxay ku tilmaameen mas-uul ah oo degan, oon dhacdhac badnayn, oo xabsiyo dhaadheer oo waxyaaba yacni dembiye waaweyn lagu Xidhin inuu ahaa shakhsi dadaal badan, waxaana gebi ahaanba aamini waayeen in kiis noocaasa ninkan loo tiiriyey. Waxaanay u arkeen in ninkaas fuusto ka tan weyn dhankiisa loo riixay. Laakiin Shiriyaan arrintaa markuu maqlay, waxa uu yidhi: "Ninkaas markiiba anu waan ka shakisanaa, qaabka wuxuu waday, qaabka u hadlayey, waa aad baan uga shakisanaa. Marka lama filaan iyo shock iguma noqon in ninkaas kiiskaasi inuu geystay loo tiiriyo, lagu eedeeyo." Haddaba saaxiibayaal, ninkii Tongo ah markii lasoo fadhiisiiyey ee waraysi lala yeeshay, sheekada gebigeedaba madax madax ayuu gediyey, jiho aan laga filayn ayuu u dhaqaajiyey oo gebigeediiba weji kale ayuu yeelay. Zola Tongo oo wejigiisa shaadhka saa ugu qarinaya ayaa maxkamadda lasoo hor istaajiyey. Waxa uuna ka codsaday maxkamadda inay ugu beddelaan, inay ka khafiifiyaan xukunka si uu xaqiiqada iyo wax waliba u sheego. Arrintii markii haddaba laga oggolaaday ayaa waxa uu sheegay oo ka sheekeeyey sheeko runtii aad u layaab badan. Waxa uu yidhi Tongo: "Sheekadan aad u jeedaan ee dhacday ee gabadha afduubka loo geystay iyo nimankan weerarka soo qaaday maanay ahayn mid si kediisa un isaga dhacday, ee waxay ahayd mid laga shaqeeyey oo la daberay. Cidda ka shaqaysay ee dabertay ee mas-uulkeeda iskalena waa Shariyaan, ninka qaba Aani laftirkeeda." Saaxiibayaal, arrintan miyaad filanayseen? Waxa uu yidhi ninka lagu magacaabo Shariyiin ayaa arrintan qorsheeyey oo daberay oo ka shaqeeyey in caruusadiisa cusub laga takhalluso. Arrintani mid lama filaan ah ayay noqotay. Haddaba see wax u dhaceen? Ninka lagu magacaabo Tongo waxa uu leeyahay: "Maalintii aan soo kaxeeyey een hoteelka keenay, gabadhii Aanay ahayd ayadu hoteelkii ayay gashay, laakiin muddo ayuu ninkan ila hadlayey oo si gaara ayuu ila hadhay si uu arrin iila wadaago. Waxa uu ii sheegay inuu u baahan yahay in shakhsi saaxadda la dhaafiyo, in shakhsi dunida gebi ahaanba laga qariyo." Tongo waxa uu yidhi: "Waxaan ku yidhi ninkii Shariin ahaa, nihoon anu nin dhankaa ku wanaagsan ma yahay, dildilka iyo howlahaas shaqadeeda ma aha, laakiin waxaan kuu hayaa shakhsi shaqada kuu qaban kara." CC kamarada haddaba markii la fiiriyey, waxaa ka muuqata inay gabadha hoteelka gashay, laakiin muddo 10 daqiiqa ah ay gaadhiga ku wada jireen Shariin iyo ninkii darawalka ahaa. Waxay ku sheekaysanayeen lama maqlayn, laakiin CC kamarada waxaa laga arkayey in muddo 10 daqiiqa ah ay gaadhiga gudihiisa ku jireen intii aanu kasoo degin ka hor. Haddaba baadhayaashu waxay leeyihiin hadallada iyo sheekada uu ka sheekaynayo Tongo iyo CC kamaradu way isku dhow yihiin oo way isleeyihiin. Xagga dhinaca kalena ay leeyihiin isla hadallada uu ka sheekeeyey ninkii Shariyin ahaa iyo CC kamarada sidoo kale way iscaawinayaan. Anyways, arrintaas markay dhacday buu yidhi ninkii Tongo ahaa, waxaan u tegey ninkii kale ee dembiilaha ahaa ee Mundi oo wakhtigaasi ka shaqaynaya hotel. Hoteelkiisii ayuu ugu tegey, arrintii ayuuna oga dhacay, oga sheekeeyey oo la wadaagay. Intaasi kadib Mundi ayaa waxa uu la xidhiidhay dembiilaha kale ee Kawaabi. CC kamarada hoteelkaasi waxay duubtay Tongo oo u imaanaya Mundi iyo Mundi oo la xidhiidhaya Kawaabi. Welibana CC kamaradana waxay kuwa kale kaga dugnayd xataa codka way qabatay, waxaana laga dhex maqlayey asaga oo kuleh Kawaabi, asagoo taleefon kula hadlaya oo ku leh: "Arrinkii aan kuu sheegayay een kaala hadlayey waa in uu maanta dhacaa." Sidoo kale Tongo waxa uu sheegay oo uu yidhi habeennimada dembigaasi dilka uu dhici doono, gabadhaasi laga takhallusi doono, maalinnimadeeda duhurka ka hor, meelaha saacad markayd cabbaaro 11-kii ayaa waxaan israacnay Shiriyaan si uu lacagtayda iigu soo saaro. Waxaanan ku idhi buu yidhi, waxaan ku geynayaa meel lacagta sarrifku ay ka hoosayso hoteelkan, meel sarrifkeedu aad u wacan yahay. Meeshii ayaan tagnay. Sidoo kale Vinod, gabadha aabaheed, gabadhii Aani aabaheed, waxa uu yidhi maalinimadaas waxaan soo wacay gabadhayda Aani si aan ula hadlo, laakiin shakhsiga taleefanka iga qabtay waxau ahaa Shiriyaan. Waxauna igu yidhi suuqa ayaan ku maqanahay oo lacag ayaan soo sarrifaya oo soo saaraya. Marka odaygiina waxba iskumaanu mashquulin oo waxau ku yidhi markaad ku laabato u sheeg inay la soo hadasho, waxaan doonayaa inaan la hadle. Sidoo kale Tongo waxa uu yidhi habeennimada dembigaasi uu dhici doono, markii aan geeyey hoteelkii ugu dambeeyey ee Surfside, meel gaara ayuu si gaara ila istaagay aniga keligay. Waxauna i weydiiyey arrintii aan ka wada hadalay soo diyaar maaha, nimankii diyaar ma yihiin? Waxaanan ugu jawaabay wax waliba sidii aan u qorshaynay ayay u dhacayaan, nimankiina waa inoo diyaar. Sidoo kale darawalkani waxa uu yidhi markii aynu usii soconay dhinaca iyo Cogolito, Shariyiin ayaa fariin dhinaca message-ka buu ii soo diray dhinaca qoraalka, waxauna ii sheegay inay lacagtu ku jirto qaybta hore ee gaadhiga khaanadda. Baadhayaashii markii arrintii dib u fiiriyeen ee daatadii teleefonka waxay fiiriyeen, waxay ogaadeen fariimo iyo koolal inay dhex mareen ninka darawalka iyo Ninkii arooska ahaa ee Shariyiin. Laakiin mushkiladda meesha taalayaa waxay tahay ninkii Shariyiin ahaa isaga taleefankiisa lama arag gebi ahaanba. Haddii la xaqiijin lahaa, xogo muhiimana laga heli lahaa. Arrintani waxay noqotay mid ay dadka ku wareereen, waxaana la garan waayey ma ninkan hadalkiisa iyo informationkan uu soo gudbinayo ayaa lagu kalsoonaanaya mise ninka arooska ee Shariyiin ee gabadha guursaday, oo ay dadka badankoodu leeyihiin war waxaasi macquul maaha, ma dhici karto ee ninkani waxyaabahan asaga unbaa iska samaysanay. Haddaba gabadhii miskiinta ahayd ee la dilay ee Aani, qoyskeedu inkastooy ku sugnaayeen xaalad runtii aad u xanuun badan oo muruga miidhan ah, haddana waxay ku khasbanaadeen inay ninkaasi la heshiiyaan oo ay oggolaadaan in ninkaasi dembiga laga khafiifiyo oo looga beddesho inuu xaqiiqada sheego. Iyagu waxay doonayeen wax kasta dhaceen bal inay xaqiiqada dhabta ah ogaadaan. Haatan dembiyadii waxay ku soo biyoshubteen oo lagu soo wada riixay oo lagu soo wada jeediyey dhinaca iyo Shariyin. Waa ninaan marnaba laga filayn ayuu ahaa. Laakiin ninkii Shariyaan ahaa looyaradiis oo ahaa kuwo aad u heer sarreeya, lacago fara badanna la siiyey, waxay ku doodeen inaanay marnaba macquul ahayn in uu ninkaasi, ayadoo markii ugu horreysay uu South Africa ka soo degay, isla shakhsigii ugu horreeyey ee kulmaan uu xog noocaasiya uu la wadaago oo ka codsado in xaaskiisa la khaarijiyo, la dilo. Sidoo kale waxay sheegeen in caddaymahaasi uu ninkaasi soo bandhigay aanay haba yaraatee sugayn in uu Shariyaan dembiga geystay amaba se uu mas-uul ka ahaa. Ugu dambayn haddaba, hal bil uun kadib dhacdaas markay dhacday, ninkii darawalka ahaa ee Tongo waxaa lagu xukumay 18 sano oo xadhiga, ayadoo islamaraantana lala saayiray oo qiimo dhimis loo sameeyey maadaama uu qiraal sameeyey, uu dembiye fara badan qiray. Marka waxaa la yidhi adiga 18 sano enough wey, way kugu filan tahay. Ninkii Kuwaab ahaa asaga laftirkiisa waa lala saayiray oo 25 sano keliya taa lagu xukumay, maadaama uu booliiska caawiyey, qirayna in shakhsiga lacagta ku siiyey ee ka dambeeyey uu ahaa gabadhii la dilay ninkeeda Sharyaan, caddaymana uu la wadaagay. Xagga ninkii kale saddexaad asaga, maadaama booliiskiina aana wax kaalma aana u muujin oo waxba yacni wax kiiskaasi faa'iide ah oonu ku soo kordhin, waxbana aanu sheegin, dembigana dee uu qayb ka ahaa, asaga xukunkiisu waa ka dugnaa, waxaana lagu xukumay isaga xabsi daa'im. Waxa uu yidhi looyarka Kuwaabiyo Mogini, labada nin ee macaamiisheedeen hawsha u hayay eenu doodayey runtii xadgudub ayaa loo geystay, si xaqdarraah ayaa loola dhaqmay, welibana jirdil xooggan ayaa loo geystay si ay qiraallo u sameeyaan oo ay u qirtaana u sheegaan waxyaabaha laga damacsan yahay. Haddaba ninkani ee gabadha qabay runtii caddimo fara badan ayay nimankani ka keeneen, waxaana la hubiyey oo la xaqiijiyey inuu ninkani arrintaasi ka dambeeyey, amarkeeda uu lahaa, lacagna uu ku bixiyey dilka loo geystay xaaskiisa. Lacagta uu ku bixiyey waxay ahayd ilaa lacag ku dhow $1,000, $1,000 iyo wax yar. Waaba niman iimaan la kuwan South Africaanka, $1,000 bay qof dhan nafta u dhaafinayaan. Dhinaca kale, dhinaca dalka Ingiriiska, ninkii Sharayiin ahaa booliiska Bristol gacanta ayay ku soo dhigeen, xabsiga ayaana loo taxaabay maadaama dembiyadaasi waaweyn ee halista badan lagu soo eedeeyey. Haddaba dadku waxay isweydiiyeen sababtuu u dili karo xaaskiisa, welibana ay dhowaan isguursadeen, xafladda aroosa intaasi leegna uu dhigay, maxay tahay? Muxuu ka faa'iidayey? Markii la fiiriyey, ma lacag buu ka dhaxlayaa uu ka qaadaysleeyahay markay dhimato? Ma jirto haba yaraatee wax muujinaya inuu gabadhaasi wax dhaqaalaha ka faa'iidayo dhimashadeeda. Wax haba yaraatee isaga ku xusan oo dhinaca life insurancegeeda uu dhaxlayo oo qaadanayo ma jirto haba yaraatee. Markaa sababta uu u dili karo oo uu ka faa'iidayo ayaa la isweydiiyey. Haddaba saaxiibayaal, warbaahin dhinaca dalka Ingiriiska laga leeyahay oo lagu magacaaba The Sun ayaa waxay laamaha ammaanka ee South Africa la wadaagtay xog la yaab badan, xog sheegaysa inuu ninkani ahaa laga roone, dumar dhan inaanu jeclaynba. Waxaana sheegeen inay heleen email aan la garanayn shakhsiga soo qoray oo qarsoon, yacni shakhsiga soo qoray informationkiisa, macluumaadkiisa wuu qariyey. Shakhsigan ayaa waxa uu sheegay inuu hadda ka hor lacag ku bixiyey ninkaasi si uu ula galmoodo, yacni nin buu lacag ku siiyey si ay wax dhex maraan. Sidoo kale dadka qaar ayaa waxay xaqiijiyeen inuu nin lacag siin jiray si joogto ah si uu ugu beddesho inuu galmo la sameeyo. Ninkaasi waxaa lagu magacaabaa, ay sheegayaan dadkani, Leopold Leyser, waa nin Jarman asal ahaan. Haddaba ninkaas laftirkiisa ayaa waxa uu sheegay inuu ninkani u sheegay, waa Shiryaane, inuu ku jiro xidhiidh aanu raalli ka ahayn, uu doonayo inuu soo gabagabeeyey. Dhinaca kale, Shiryaan waxa uu sheegay in gabadhan guurkeeda uu ku faraxsanaa, uu aad ugu faraxsanaa oo happy ku ahaa. Sabab uu u dilayo xaaskiisa.
Cusubna aanay jirin, dhexdoodana wax mushkilada haba yaraatee aanay dhex oolin. Boliisku haddaba arrintan markay fiiriyeen, waxay is yidhaahdeen sababta uu u dili karo muddadii ay gabadhan wada noolaayeen ee arooska ahaayeen ayaa waxaa laga yaabaa inay ninkan shakhsiyadiisa dhabta ogaatay, ay ogaatay inuu yahay nin laga roonah oo dhinaca ragga u janjeera, sidaasi awgeed uu dunida u dhaafiyey si uu ceebteeda, sidaasi awgeed uu dunida u dhaafiyey si uu ceebtaasi isaga qariyo, isaga asturo. Dhinaca kale waxaa jira nin walaalkiia. Walaalkii bilowgii hore waxa uu garabkiisa ahaa walaalkii Shiriyaan, waxa uuna ku doodayey inaanu walaalkii dembigaasi geysan, laakiin muddo kadib waxa uu leeyahay shaki ayaan dareemay. Marba marka kasi dambaysana shakigu wuu igu sii badanayey, waxaana mar waliba igu soo baxayey su'aalo u baahan jawaabo, su'aalahaasina jawaabahooda waan ula ahaa. Yacni shaki weyn ayaan ka qabaa inuu arrintan walaalkay ka dambe. Teeda kale, gabadhii la dilay Aani aabaheed waxa uu leeyahay ninkan hadallo kala duwan iyo wakhtiyo kala duwan ayuu sheegay, yacni hadalladiisu dhowr jeer bay isla dhaafeen waxyaabuhu ka sheekeeyey. Waxyaabihii uu ka sheekeeyey hadalladiisu isdhaafeen waxaa ka mid ah, bilowgii hore waxa uu yidhi labada nin ee dembiilaha ah, Kuwaab iyo kii kale, waxay gebi ahaanba xaaskayga ka furteen oo ka qaateen wax allaaliya wixii ay xidhnayd oo qaali ah, macdan qaali ah, fargalkii, necklace, everything, wax walba oo ay xidhnayd gabadhaasi way ka furteen oo way ka qaateen. Laakiin mar dambe ayuu laamihii ammaanka wacay, waxa uuna ku yidhi, uu u sheegay fargalkeedii ay xidhnayd, waa fargalkii arooska ay xidhnayd oo qiimihiisu dhannaa ilaa 25,000 oo giniga sterliinka, in fargalkaasi uu ku jiro qaybta dambe ee gaadhiga, meelna uu ku jiro. Meeshii u tilmaamay markii gaadhiga laga fiiriye laga baadhayna waa laga helay. Haddaba markii la weydiiyey maxaad hadda u sheegaysaa, maxaad mar hore u sheegi weydey, waxa uu yidhi markaas waan isku dhex yaacsanaa, wax walba waa ilowsanaa, waxba ima muuqdin, hadda ayaan soo xasuusto, waxaan doonayaa in dib laga saxo informationkii aan bixiyey waqtiga. Haddaba ninkii Shiryaan ahaa waxa uu galay dhakhtar dhinaca maskaxda, waxa uu sheegtay inuu maskaxiyan dhibaataysan yahay, sidoo kalena miisaan fara badan ayaa muddo kooban gudihiisa kaga dhacay oo ninkii waa dhuubtay. Sheekadana way qasan tahay. Haddana arrinta layaab kale ayaa waxay tahay CC kamerooyinka waxa laga arkay dilay ayadoon weli gabadha la aasin meydkeeda ayaa waxaa la arkay asaga oo ka qayb galay xaflad pizza party ah, yacni xaflad laiska faraxsan yahay oo laiska baashaalayo. Ninka wejigiisana kama qasnayn, qof iska faraxsan oo iska caadayo eka. Anyways, ninkan haddaba maxkamadda markii lasoo fadhiisiiyey ee dalka Ingiriiska ee caddaymihii dib loo fiiriyey ee si loo hubiyo oo loo xaqiijiyo bal ninkani inuu tiimka lagaronayaasha ka mid ahaa iyo in kale, waxyaaba fara badan oo aad u layaab badan ayaa runtii la arkay. Waxaa la arkay asagoo ku jira toddobabixi xaaskiisa la qaadanaya ayaa waxaa la arkay oo la ogaaday inuu internetka ka baadhayey muuqaallo anshaxumo ah oo weliba rag ah, yacni straight maaha, fahma. Muuqaalada uu ka raadinayey internetka waxay ahaayeen kuwa anshaxumo ah ay rag samaynayaan. Sidoo kale waxaa la ogaaday inuu galay websaytyo nimankaasi ay iska bartaan oo dhinaca xidhiidhada inuu rag kala hadlo. Okay, arrintaasi caddayn rasmiya ma noqon kartaa layidhi waxyaabahaasi. Arrintaa markii lala wadaagay qoyskii uu ka dhashay Sharyaan, aabbihii iyo qoyskiisa, runtii way yaabeen. Ninkii dhannaa isaa oo la soo dadaalayeen ee arooska iyo qabanqaabadii xafladdii iyo farxaddii iyo runtii lama filaan ayay ku noqotay arrin noocaasina. Marnaba mana filin ayay idhaahdeen, oo wiilkanaga kamana filin, dee wiil caadiya oo toosan oo waxaanu u aaminsanayn dee annagu oo dumarka jecel. Anyways, su-aasha meesha talaya waxay tahay miyay isku faraxsanaayeen horta labadani qof? Dusha sare say dadku arkayeen laba qof oo iska caadiya oo isku faraxsan ayay ahaayeen oo aroos dhigtay oo dee kaale arga. Laakiin Aani dadkii ay wax isku ahaayeen, ilma adeeradeedii iyo dee intii ay wada hadli jireen ee isku dhowaayeen, dadkii wax isku ahaayeen, waxaa jirtay fariimo ay la wadaagtay, qoraallo ay u soo dirtay. Waxay u sheegtay inaanay ku faraxsanayn guurkaas, dhibaatooyinna ay waajahayso. Qoraalladii ay u soo qortay mid ka mid ah dadkii ay wax isku ahaayeen waxaa ka mid ah, waa qoraalladii ugu murugada badnaa ee soo qortay: "Murugta iyo oohintu waxay ii noqdeen talent", yacni shaqadeeda ayay noqdeen murugta iyo oohintu. Waxaanay qoraallo u soo dirtay dadkaasi ku xaqiijisay siday uga xun tahay aqbalaadda ay ninkaasi guurka ka aqbashay. Sidoo kale qoraaladii u dambeeyey waxaa ka mid ahaa inay u soo qortay mid ka mid a dadkii isku dhawaayeen wax isku ahaayeen in Shiryaan uu yahay shakhsi wanaagsan oo si fiican loola dhaqma, wax dhibaataa aan u geysan, laakiin aanay ku faraxsanayn agjooggiisa. "Diiqad ayaan dareemayaa, ninkan kuma faraxsani," ayay leedahay. Fariintaasi waxay ahayd fariintii u dambeysay ee mashaakilkeeda ku saabsan ee soo dirtay. Okay saaxiib, sheekadan waa wareer. Arrintaa daba markii la fiiriyey, horta waxaa la ogaaday kiiska gebigiisuba inuu ku tiirsan yahay ninka darawalka ah ee Tongo caddaymihiisa iyo markhaatiga u ahaa.
CC kamarada waxaa ka muuqatay maalintii gabadhaasi dilka loo geystay, maalintii ku xigtay, Tongo iyo Shiriyaan oo kulmaya. Shiriyaanna uu ku leeyahay shaqaalihii nadaafadda inay privacy ay siiyaan, yacni ay ka dheeraadaan, ay ka tagaan, si uu arrimo muhiima ugala hadlo qof. Qofka uu la hadlayan waxau ahaa Tongo. Sidoo kale waxyaabihii uu ku yidhi Tongo waxaa ka mid ahaa meelaha inaga fiiri inay CC camera ku xidhan tahay. Sida ka muuqatana CC kamarada kor ayuu u soo fiiriyey. Sidoo kale odaygii gabadha dhalay markuu yimid ee dadkii martida ahaa markay hoteelkaasi yimaadeen maalintii ku xigtay, mar kale ayay dib u kulmeen ninkii dirawalka ahaa ee Zolotongo iyo Shiryaan. Isla gudaha hoteelka ayay ku kulmeen, asagoo xidhan ninka dirawalka ahi maryo cadcad, oo meeshii ay martidu joogeen maahe meel kale oo ka dugan ayay ku kulmeen. Kadibna sida kaamarada ka muuqata, ninkii dirawalka ahaa ayaa hoteelkii ka soo baxay asaga oo gacanta ku sita alaab aan la garan waxay tahay, laakiin baadhayaashu waxay ku tilmaameen alaabtaasi inay ahayd lacagtii uu shaqada ku qabtay Tongo inuu ku wareejiyey uu siiyey. Laakiin nimankii Shiryaan difaacayey ee looyarka u ahaa waxay sheegeen lacagahaasi uu siiyey keliyata waxay ahaayeen lacagihii uu ninkan ugu shaqeeyey oo shaqada uga hayay, oo wax iska caadi ay ahayn. Hadday wax qarsoon tahay, dee meel qarsoon buu ku siin lahaa haddii dembiye ay geystay inuu ku abaalmarinayo, oo meelahaasi oo kale ma aha meel lacaga laisugu dhiibo, ma doqonba? Anyways, arrinta cajaa'ibka badan ayaa haddaba, saaxiib yaal, waxay tahay kiiskan marba marba kasii dambaysa waxaa sii xoogaysanayey beri ahaanshiyaha uu Shiriyaan kiiskan ka beri yahay. Yacni dadaal dheer ay bixiyeen looyaradii uu lacagaha badan siiyey Shiriyaan kadib, waxaa muuqatay in uu ku guulaystay kiiskan, oo 4 sano arrintaasi soo jiitamaysay oo laysku warwareegayay oo lagu wareersanaa kadib, waxay maxkamadda dalka Ingiriisku ku dhawaaqday in nimankaasi markhaatiga ah hadalladoodu ay aad isaga hor imaanayaan, qaladaad fara badanna ay ku jiraan, wax caddaymaana aan loo haynin ninkani inuu kiiskaasi ku lug lahaa. Sidaasi ogeed Shiryaan xorriyaddiisa ayaa la siiyey, waxaana la yidhi wax caddayn oo dembiya laguma hayo. Aad ayaanay ugu farxeen arrintaasi Shiryaan iyo looyaradiisuba. Laakiin dhinaca kale, Aani qoyskeeda natiijadaasi dhinaca maxkamadda ka soo baxday waxay ahayd murugo iyo xanuun. Marar badan ayay isku dayeen in kiiskaasi dib loo furo si xaqa gabadhooda loogu soo dhiciyo, laakiin maxkamaddii way diiday, waxaanay sheegtay sabab dib loogu furi karo ma jirto. Arrintan dadka way u kala baxeen. Dadka qaar waxay u arkayeen in ninkan dembi aanu geysan dusha loo saaray oo ay ka wada shaqeeyeen nimankaasi South Afrikaanku sidii dembiga asaga madaxa loogu gelin lahaa, xagga dadka qaarna ay leeyihiin dhinaca kale qoyskan waa la dulmiyey, gabadhaasi miskiintaana waa la dulmiyey, oo Shiriyaan maadaama uu looyaro adag uu samaystay, dhaqaalo badanna uu ku bixiyey kiiskan, ay sidaasi ugu guulaysteen. Marka waxay u arkaan dadka qaari Aani iyo qoyskeedu inay yihiin dulmanayaal, dhibanayaal u baahan in gabadhaasi miskiinta xaqeeda looga soo dhiciyo Shiryaan. Waa sheeko aad u la yaab badan. Shiryaan ilaa 2018-kii waxa uu iskala noolaa gabadh saaxiibtii ah, noloshiisii ayuuna si caadi iskaga watay iyo ganacsigiisii iyo shaqadiisii. Ilaa haatadana sheekadani halkaas ayay maraysaa, Aani qoyskeeduna murugadaas ayay ku jiraan. Si kasta hata, saaxiibayaal, ee muuqaalkeenna maanta halkaasi uu ku egyahay, laakiin idinka aragtidiinna sheekada waa soo dhegaysateen, waxyaaba fara badan waa isla fiiriseen. Maxay idinla tahay? Shiryaan ma dembiila? Ma ninkan ayaa ka dembeeyey bay idinla tahay, mise waa la nabayaa oo dembiga madax ayaa loo saaraya dembiguna geysan? Bal aragtidiinna xagga hoose commentiga nagula wadaaga. Muuqaalkana ha ka hilmaamina oo ha ka ilaawina inaad like saartaan si uu meel dheer u gaadho. Channelkan dadka cusub kusoo biiro, subscribe saar. Ilaa iyo intaynu muuqaal kaloo xiise leh ku kulmi doonnaba, Ilaah nagu gaadhsiiye, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaana. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Goodbye.